Cusub ee gobolka loo magacaabay aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan weliba khaasatan aad u soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed. Waa nin howlkara, waa nin gobolkana aad uga caana oo la wada yaqaano. Ninkaasi waxaan aaminsanahay inuu ka soo dhalaalayo meeshaa loo magacaabay. Ilaahayna ku asturo xilkaa, waan u ducaynaynaa wasiirkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye, waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa oon aad iyo aad iyo aad u bogaaginayaa wasiirka beeraha loo doortay ee cusub, Axmed Muumin Seed. Waxa weeye, waa nin kartidaa leh, ka soo bixi kara halkii uu Waddani ururka ka soo bilaabay iyo halkuu gaadhsiiyey waa la wada garanayaa. Waxaan rajaynayaa, garanayaana inuu soo gaadhsiin doono sidii beeraha ugaga soo, sidii Waddani ugaga soo bilaabay ururka uu u soo gaadhsiiyey heer madaxweyne, in beeraha Somalilandna maanta uu gaadhsiin doono heerka ugu sarreeya. Karti nin u leh wey shaqada. Aadna waan ugu hambalyaynayaa, waanan u bogaadinayaa, waana nin ka soo bixi karoo loo doortay. Waxa weeye, waxaanan ku dardaarayaa inuu la tashado inta muhiimkaa ee garabada ee muhiimkaa inuu la tashado ayaan ku dardaarayaa had iyo jeer markuu hawsha qabanayo.
Salaatu wasalaam calaa rasuul sala allahu alay wasalam. Runaantii halkan waxaan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa wasiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo loo doortay wasaaradda beeraha. Beeraha unma odhan karno, waxaa soo galaya horumarinta iyo kobcinta iyo tayaynta beeraha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiirku wuu ka soo bixi karaa. Waa boos run ahaantii maanta ku habboon isagu inuu horumar gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay maanta horumarka dhinaca beeraha, aad baa lagu baahan yahay. Saa daraaddeed kartidii iyo waxqabadkii iyo dulqaadkii iyo sabirkii uu leeyahay baan odhan karnaa. Saa daraaddeed waan hambalya hambalya baan leeyahay iyo dhammaan wasiirada kale ee gobolka ama Somaliland laga doortay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta doorashay soo gashay, doorasho ay soo gashay caqabaad baa hor yaalla. Innagoo abaarinu hadda ka soo baxnay ayaan doorasho haddana galnay. Sidaa daraaddeed sixirbar baa jira. Saa daraaddeed maanta wasiirada iyo shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda cusub lala shaqeeyo oo la iska rab taago ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aadna waan u hambalyanaa, waan nin hambalyanaya. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waana Allah ku garab galo, ducana waan ku ognahay.
Raxiim. Aniga oo ah Ismaaciil Axmed Bookh, kana tirsan gobolka Awdal, magacayguna egaskayguna yahay magaca Gobe, waan ku hambalyaynayaa Axmed Muumin Seed oo noqday wasiirka beeraha. Inay Allah ku caawiyo, waxaad yeeshaayeen had ku barakeeyo, aday aad ku adkaato. Annaguna waxaad yeeshaaye sidoo kale waan ku garab taagannahay, waan ku hambalyaynaynaa, waanan kula dadaalaynaa, waan ku garab taagannahay. Allah ku barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cusub oo soo dhisay, wasiirada cusub ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa wasaaradaha loo magacaabay gobolka Awdal ama wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta ee loo magacaabay, Dhaktar Axmed Muumin Seed. Run ahaantii waa nin howlkar ah, waa nin ku munaasiba in hawshaasi uu ka soo bixi karo, uu halkeeda iyo barteedana dhigi karo. Run ahaantii Somaliland waxay u baahan tahay maanta inay waddankeeda wax ka soo saarato. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Somaliland horumarkaa la doonayo gaadhsiin lahaa, kii waxa weeyaan wax soo saarkaa Somaliland iyo cunnada aynu soo dhoofsanayno aynu uga maarmi lahayn, aynu xasuusnayno noqon lahayd inaynu waxa weeyaan hawshaas qabto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ku leenahay, si dhow iyo si gaaraba waannu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Allah kugu garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo kale wasiirka iyaga beeraha ee da'da yar leh ee sare jooga ayaan 100% ka hambalyaynayaa. Waa Seed weeyaan, waa ninka la ydhaha Seed, Axmed Muumin Seed ayaan ka hambalyaynayaa 100%. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Gobolkana guul baad u soo hoysay.
Wasiirka waxbarashada awogay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilka ay qaadeen u fududeeyo, ayna noqdaan kuwii lagu dayda ee waxtarkooda iyo waayahooda iyo waayo aragnimadooda inooga faa'iideeya. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan haddana ka hambalyaynayaa Axmed Muumin Seed. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Waa nin daayar, waa nin si fiican wax u qaban kara, waa nin beeraha iyo si fiican wax u qaban kara. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Halkan kale waxaan ka hambalyaynaya wasiirka cusub ee qaaliga nagu ah, Axmed Muumin Seed Habane. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Axmed, aad iyo aadna kuu soo dhoweynayaa. Dowladduna ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi Cawil Cabdi ah, ardada wax ka barta magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay waani la magacaabay, howl badan ay taalo, howshiina la qabto. Waxaan aad u hambalyaynayaa wasiirka da'da yar, waxqabadkana badan, Axmed Muuse Axmed Muumin Seed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdilaahi Xasan Cabdi, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed Habane. Xilkaa loo doortay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa xilkaa loo doortay inuu si daacada oo magaranaysa xilkasnimo ah xilkaa uga soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqor waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Biixi, iyo ku-xigeenkiisa Madaxweyne Saylici, iyo dhammaan xukuumadda sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada ay soo dhiseen ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ah wasiir u qalma booskaa loo magacaabay. Waayo waxaa kartidu dadka qofba inbuu Ilaahay siiyey. Waxaan hubaa oon ku kalsoonahay 100% inuu yahay wasiir Seed wasiirkii xanan lahaa shaqada loo igmaday, kana soo bixi doona haddii Ilaahay dhaa, kana midha dhalin doona, noqonna doona haliyey lagu daydo. Markaynu arkayno maanta mataqaanaaye waddankeennan awoodaha meelaha ugu baaba'san oo beeraha, wasaaradda beeruhu gobolka oo Somaliland oo dhan sidii loogu talagalay ugama shaqayso. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu isagoo kartidaa uu leeyahay aan ogahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqon doono, inuu Ilaahay uga dhigo ninkii ka dhigi lahaa waddanka janno. Waddankeena nimcaa fadhidaa hore loo yidhi, insha Allahu tacaala inay noqon doontaa filaya.
Hambalyeynayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, kaasoon leeyahay wasiir, hambalyaan kuusoo diranaa, shacabkaaguna si weyn ayay isha kuugu hayaan sida wanaagsan ee xilka lagugu wareejiyey ee wax lagu dhibo inaad adna uga soo baxdo ood kaalintaada si wanaagsan aad uga qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynaynaa wasiirada cusub ee uu soo keenay ama uu soo xulay, uu soo dooray. Waxaanan aad iyo aad u sii hambalyaynayaa Brofeser Axmed Muumin Seed ayaan aad u hambalyaynayaa. Wasiirka wasiirada ayuu noqon doonaa weliba mustaqbalka, waa ninka gobolka aad wax ugu qaban doona, waxna ku soo kordhin doona. Axmed Muumin Seed aad baan ugu hambalyaynayaa ninkaasaan, wasiirkaasaan aad u hambalyaynayaa. Isaga 100% waan soo dhawaynaynaa hadduu Axmed Muumin Seed.